Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashin Khadiija. Waxaan aada usoo dhaweynaa walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan diyaarinay bariis iyo digaag mandi, sida dariiqada ani aan u sameeyo waayo. Marka waxaa u baahan tahay inaad diyaarisid digaaga. Waxaa ku darsanaa yogurt, saliid, qorfe, paprika, huruud, xawaashka oo bandiga iyo Maggi, milix, curry powder iyo waxaan ku dareynaa toon. Waa waxaas wixii digaaga aan marin lahayn sooskaan u sameyneynaa. Waxaa kaloo ku daray raqay. Hadda waxaan diyaarinaynaa qudaartii aan ku dari lahayn digaaga. Waxaa u baahan tahay basal, barbarooni kala nooce ama hal nooc wixii ku yaalo waqtigaas, iyo jeex oo tamaata ah. Waa qudaarta aan ku dari lahayn digaaga. Hadda waa kana digaagii oo noo dhaqan, laakiin ma ka fiiqin maqaarka si uunan u qalalin. Foornada gelinaynaa. Marka labada dhinaca sooska si fiican ooga marinaynaa. Waxaa loo baahan yahay sooskaas inuu si fiican u galo. Kan digaagan lama dhigin, markaasa hore laga marmarinaa, horaan laga gelinaa. Mindidan ku daldalooliyey xoogaa, si fiican u daldalooliyey si uu dhacaanka gudaha u galo. Foornadan geliyay. Hadda waxaa soo qaadanaysaa xoogaa saliid ee wax ku dalacaysid bariiska. Waxaan ku shubnay karoot iyo zabiib aan dubnay inta bariiska aanan dalacin ka hor. Saliiddii aan karootka iyo zabiibka aan ku dubnay, taasaan haddana mar labaad iyada leen isticmaalaynaa. Waxaan ku daray hadda, aan ku shubay basal iyo qorfe iyo basbaaskaas, laakiin ma kulula, mid qabow waaye. Caraftiisa yani aada u fiican tahay markuu dubmo. Waxaan ku darnay hadda toon. Bariiskii hadda diyaarinaynaa. Bariiska marka xoog inuu u karo ma loo baahno, biyo badan ma ku shubaayi. Waxaan ku daray bariiska bes toontaas, basal iyo xawaash dhuudhuub iyo milix bes. Biyaha marka biyo badan ma ku saarayo bariiska, wax yar lee la rabaa inuu ku karo. Hadda waxaan soo diyaarinay digaagii oon foornada aan kasoo bixinay. Bariiskii weli wuu dhiman yahay, ma karin, laakiin asagoo saas oo kulul aan saasaara digaaga. Isla markii kalaraan ku shubay, dhacaankii digaaga kasoo baxayaan ku daray wixii oo dhan, kaaroodkii, zabiibkii, basbaaskii dubnaa, wixii oo dhan. Hadda marka kabsaraan ku daray, foornadan gelinaynaa. Waxaan kusii daynaynaa ilaa iyo 10 daqiiqo kale, 15 daqiiqo kale inuu isaga jiro foornada kulul. Marka maasha Allah, hadda waa kan hasaan uu diyaar kusoo noqday. Wuu kare bariiska iyo digaaga, waa wada diyaar. Hadda waxaan isticmaalnay dhuxushi aan saliid ku shubay. Markuu qaacina waan ku daboolay. 10 daqiiqo kale ah ku dhaafay saas haddana inuu huuro keligiis. Hadda waxaan diyaariyay, waxaan soo hoolay khajaar, waxaan ku daray yogurt iyo milix iyo waxaan ku daraa nacnaac powder oo shiidan. Waa yogurtkaas waa sauce yacni oo aa ku cunayna bariiska, maadaama bariiska qalalan uu yahay. Marka maasha Allah, waa kaas foornadii kusoo kare, asaga digaaga si fiican iskugu soo huureen, soo wada kareen, waa wada diyaar hadda. Marka maasha Allah, bariiskeena saasuu kusoo baxay iyo yogurtkaas. Intaasaa maanta noo soo diyaariyey. Waa ku mahadsantahay daawashada aad daabatay. Haddaa intaa nala soo gaartay, like-ta noo saar. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.